Inna lillahi wa inna raajicuun. Sidaad ogtiin, waxaa geeriyooday mujaahid Baashe Cabdi Yuusuf, Baashe Cabdiyare, oo ku geeriyooday waddanka Maraykanka maalintii shalay ahayd.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Shalay waxaa ku geeriyey dalka Maraykanka Baashe Cabdi Yuusuf, Baashe Cabdiyare, oo ka mid ahaa dhallinyaradii UFO oo iyagoo da'yar bilaabay halgankii lagula dagaalamayay taliskii Maxamed Siyaad Barre.
Geerida Baashe Cabdi Yuusuf oo shalay fiidkii ku geeriyooday magaalada gobolka California, runtii sidaa ay wasiiradu macaali wasaraa inoo sheegeen, qorshe wuxuu ahaa dee la soo qaada meydka, laakiin ehelkii labadiisii hablood, Ayaan iyo Idil, iyo hooyadood Ismahaan ayaan markaan dee la tashaday, waxay yidhahdeen halkaanu dee iyagaa sidaa taladaa keenay, dee dabcan xaqaana iyagaa leh. Ninkaasi waxaynu jecel lahay inaynu u ducayno. Maanta ducuu inagu leeyahy, waanu inaga hooseeya. Taariikhdiisana waa taa laga sheekeeyey oo ninkaasi colkuu daa ufuu ku jiray. Anugu 81-kii halkan soo gaaray iyagoo la qabqabanayo, waa saa dadku yidhaha baashu maad baxsatid oo halkaa qorax ramaaliya tagtid. Abadan, habeen walba nin baa la qaban jiray, midkoodna ma baxsan jirin. Marka way soo dadaaleen. Kiiskaasina dee mudduu ku qaatay, 8 sannadood buu daba taagnaa Cali Samatar iyo markii dambena Tuke iyo isaga iyo colkii UFO. Dee rag waa garanaysaa waddankan xaq kulabay, dadka xaqa kulabay ka mid yihiin, maarata usoo dadaalay. Waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Wasiiraduna aad bay u mahadsiinay waqtigoodii qaaliga ahaa maarata dee maanta halkan siiyeen ay habeenkan caawa halkan maarata ay igula kulmeen. Anoo imika diyaaradda ka soo degay, aad iyo aad baan iyana ugu mahad celinayaa guud ahaanba dowladda iyo dadka iyo ummadda reer Hargeysa iyo ummadda reer Somalilandna.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Shalay waxaa ku geeriyey dalka Maraykanka Baashe Cabdi Yuusuf, Baashe Cabdiyare, oo ka mid ahaa dhallinyaradii UFO oo iyagoo da'yar bilaabay halgankii lagula dagaalamayay taliskii Maxamed Siyaad Barre ee dadka dhibaatada badan u geystay. Baashe Cabdiyare wuxuu ka mid ahaa 20 dhallinyaro ah oo markii ay qaan gaadheen, ay waxbarashadooda ay soo dhammaysteen, ee Hargeysa yimaadeen, halgankaasi galay. Wuxuu ka mid ahaa 20 dhallinyaro ah oo loo xidhay oo ku xidhnaa muddo 7 sannadooda jeelka 20 Jirow. Baashe, Ilahay u naxariistay, markii uu jeelka laga soo daayey 1989-kii, wuxuu halkii ka sii waday halgankiisii. Ugu dambeyntii sanadihii u dambeeyey, 2000 iyo meelahaas, wuxuu aad iyo aad uga shaqeeyey inuu dabagal ku sameeyo oo uu dadkii xasuuqay, oo ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee 1988-kii markii Hargeysa la duqeynayey isagoo amarka bixiyey. Baashe iyo Cabdicasiis Maxamed Iid waxay ahaayeen raggii hawshaa galay, waxay ahaayeen raggii Korneyl Tuke dacwadda ku ogey, waxay ahaayeen raggii ku ogey Cali Samatar dacwadda. Baashe isagoo halgamaya ayuu geeriyooday, Ilaahay u naxariisto. Waxaanu halkan ku soo dhoweynay Xasan Cabdi Yuusuf, Xasan Cabdiyare, oo ka soo kici timid dalka Sacuudi Arabia, iyadoo qorsho markii hore in meydkiisa halkan lagala marxuumka lagu aaso. Hadda waxaa la go'aamiyey oo labadiisii hablood iyo go'aamiyey Maraykan la jooga in halkaa lagu aaso. Tacsidii ayaanu halkan u fadhinaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyska iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu calaamadsanaa halgamaa aan habeen qura ka seexanin halganka.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Sidaad ogtiin, waxaa geeriyooday mujaahid Baashe Cabdi Yuusuf, Baashe Cabdiyare, oo ku geeriyooday waddanka Maraykanka maalintii shalay ahayd. Muxuu ahaa, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qoyska mujaahidiinta muxuu ahaa uu ka tirsanaay UFO iyo dhammaan bulshada reer Somaliland ka baxay. Wax maanta Hargeysa soo gaadhay, waan kusoo dhaweynay madaarka Hargeysa Xasan Cabdiyare oo marxuumka ay walaala ahaayeen. Markii horena la filayay inuu marxuumka halkan la keeno, hase yeeshee lagu aasi doono hadda waddanka Maraykanka. Waxaan xukuumad ahaan annaga ku hadlana afka dowladda iyo ummadda Somaliland tacsiyadeynayna qoyska, shacabka reer Somaliland iyo dhammaan bulshada oo ka tirsanaa mujaahidkaasi oo kaalin weyn ku lahaa halgankii muxuu ahaa xuquuqda dadkeena lagu raadinayay. Waa dariiqiina sugaya, dhammaanteen waan dhimanaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxayna loo gudboonun inaan u ducayno oo aan walaalkan Ilaahay weydiino dembi dhaaf iyo naxariis. Ilahayna waxaan uga baryaynaa naxariis janna ka waraabiyo walaalkeen muxuu ahaa Xasan Cabdiyare iyo dhammaan qoyskana. Waxaan la wadaaganaa tacsida iyo tiiraanyada, waxaan kusoo dhaweynaynaa waddankiisii hooyo. Waxaana Ilaahay u naxariisto.